Wanaagsan daawadayaal, guud ahaantiinaba weli waxaad la socotaan tabinteena tooska ee akhbaaraadka dunida oo aad ka daawanaysaan RTN TV xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Nairobi. Markaana Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horeysay ka hadlay khilaafka komishinka doorashooyinka, taasi oo mowqif adag ay ka istaageen labada xisbi mucaarid ee Wadani iyo UCID. Labada hogaamiye Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa saluug badan ka muujiyey maareynta xukuumadda ee komishinka doorashooyinka. Waryahayaga Cabdiraxmaan Jumbo ayaa warbixintaas ka soo diray Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka qaybgelayay carwada caafimaadka Somaliland ayaa ka hadlay muranka doorashooyinka ka taagan iyo xisbiyada.
Maalmahan waxaa maqlaysaa waxaan badan oo xisbiyada ka socday mucaaridka, gaar ahaan xisbiga Waddani, wuxuu ku dacwooday sharcigii baa la jebiyey, raaci mayna go'aanka baarlamaanka soo baxay, gartii waa sharcigii baa laga booday, madaxweynaha maroorsaday, gartaa ma ogolin. Waa caadi qofku hadduu wax tudo inuu sheegto. Laba qodob bay sheegteen. Mid waxay yidhahdeen komishankaa cusub la doortay la shaqeyn mayno, waayo madaxweynu wuxuu jebiyey heshiiskii xisbiyada. Xalaal iftiin baa la qashaa, xisbiyada waa heshiin. Haddii qodobka ay ku dooda, waxay dhahdeen waxay xisbiyadu ku heshiiyeen inaan xubnihii hore ee komishanka lagu soo celin, kuwa damba laga dhigin. Haddii qodobkaasoo qoraala ay hayaan oo lagu heshiiyey, anigu mana saxiixin qodobkaa, mana ogi, kumana inaan heshiinin oo ma jiraan leeyahay. Hadday hayaan ummadda oo soo bandhigeen inaanu qodobkaa ku heshiiyin, annaga ka daranay. Haddaanu jirin oo aan laga heshiinin, dee wax wanaagsan ummadda markaa doodaysa wax runa u sheeg. Qodobkaa laguma heshiin. Waxaa lagu heshiiyey in la soo doorto 7 xubnood oo cusub. Sababta loogu dari waayey kuwii hore yaan lagu soo celinna waa sharci aanaan dhaafi karin haddaanu xisbiyada nahay ayaa yaalla. Xeerka komishanka qodobkiisa 12aad faqradda afraad waxay leedahay muddada komishanku waa 5 sannadood, waana loo cusboonaysiin karaa markuu waqtigu ka dhammaado xubnaha haddii loo baahdo. Yaa saxeexay? Waxaa saxeexay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga qaranka Waddani, guddoomiyaheennii hore oo baarlamaanka oo haddana ah xubin ka tirsan guddida guurtida. Waa ixtiraamaynaa, waa ixtiraamaynaa, saxiixiisi waa la raacaya, isagaa saxeexay. Mudane guddoomiye Cabdiraxmaan, ummadda u soo bandhig labadaa qodob hadday wax ka jiraan, wax ka soo celi ee turxaan la'aan, waayo xalaal iftiin baa la qashaa, in dadkala jahwareeriye maaha. Qodobka waa baxay. Qodobka labaad waxa uu yidhi xubintaa annagaa diidan haddaanu dari nahay lagu dari maayo, ama xubnaha haddii lagu darana doorashada geli mayno. Waxa daba socotoo lagu eedeeyey madaxweynuhu tala uu marorsadaa, waa kalitalis, tala ma ogola. Bal amuurta Ilaahay hadda labadaa qodob isu keeneega. Sharcigii uu isagu saxeexay komishanka qodobka 10aad waxay ahayd laba waxaa soo jeedinaya guurtida, mid waxaa soo jeedinaya xisbiga Waddani, midna Wicid, saddexna madaxweynaha. Cid waliba way soo qortay kuweedii, midna arrintiisa kuwaan faragelin. Xisbiga Waddani ku keena waan gudbiyey, UCID ku keena waan gudbiyey, guurta labadoodina waan gudbiyey. Saddexdii aniga ayla noqotana waan ku daray. Waxaa jira shuruudo lagu qiyaaso. Haddaan qaldamo anugu oon ama u badheedho anoo danteeda riixinaya ama bini aadam aan qaldamaba, waxa iga dambeeya laba isbaaro: guddida hoose baarlamaanka iyo goloweynaha baarlamaanka oo 82 qof. Waa la gudbiyey, intiiba waa mareen, waa doodeen Waddani inay arrintaasi qalad tahay. Guddidii baarlamaanka way sii daysay, baarlamaankiina wuu codeeyey. Yeeli maynu Waddani yidhi. Dictaatoriyadda ka weyn baarlamaanka yeeli maayo xaggee lagu arkay? Dee Cabdiraxmaan yaa ka filaayay inuu wanaagsan oo shibil ahayo, qolada jabaadiyaaba taa laga filaayey. Mudane Cabdiraxmaan, adoo guddoomiyihii baarlamaanka ugu weynaa saxeexada ee dalka 10 sano sharciga u saxeexayay, adoo guddoomiyaha xisbiga Waddaniga qaran ah, adoo xildhibaan guurta sharafeed oo milgiya maamus ku leh, dee bal arrintaa ka fiirsa. Yeeli maayo baarlamaanku, waa arrin adag. Waar bal idina ka garana shicbi weynow, annagu baarlamaanku wuxuu waa ogolla, hadduu kaayaga soo celiyo waa ogolla. Labadaa qodobe gartaa ayaan caddaynayey oon midii hadda ka caddaynayey. Wixii ka soo noqdana waynu arki doonaa. Waxaan leeyahay aynu shuruucii sida u raacno, aynu isku ixtiraamno. Markaynu doodayno, cayda nin walu yahay iyo da' walu yahayba in laga sii daayo miidiyaha dhaqan goonnimo maaha.
Dhaqankeenna muu ahayn dhaqan la daawado lagu farxa maaha in la iscaado. Wax badan baynu isu nahay. Haddaynu ku dayno gaalada, dimuqraadiyadda Maraykanka haddaynu raacno iyo waxa la midkaa iyo Ingiriiska iyo, dee waa ku jabayna. Dee iyagu dimuqraadiyaddu waxay gaadhay inay taa laba nin ha isguursadeen. Haddaynu tooda ku dayno, halkaas inala gelaysaa. Bal haddaa loo fiirsado, waa dimuqraadiya, waxaa doonaan samaynayaa. War bal ha loo fiirsado dadka raacaya, dhalinyarada weliba.
Cabdiraxmaan Jumbo, RTN TV, Hargeysa.